Waxaan ku sigtay inaan afka kab kaga dhufto. Ozil ayaa bannaanka keenay wixii dhex maray isaga iyo tababare Jose Mourinho xilligoodii Real Madrid. Sheekooyin qarsoon ayaa jira ciyaartoyda qaar ay kaga sheekeeyaan kadib markay ka tagaan kooxaha ay joogeen ama waqti badan ay kasoo wareegto, kuwa inta badan saxaafaddu aysan si sax u haynin waqtiyada ay joogaan kooxooda. Ozil wuxuu ka sheekeeyay dood kulul oo dhex martay isaga iyo Jose Mourinho xilli ay wada joogeen Real Madrid. Arrintan ayaa ka dhacday ciyaar horyaalka ah ay la ciyaareen Deportivo La Coruna, markaa uu Mou ka carooday qaab ciyaareedka Ozil qaybtii hore ciyaarta. Ozil boggiisa 2017 Guinness for Greatness wuxuu ku sharaxay sida Mourinho uga xanaaqay waqtigii nasashada. Mou ayaa u sheegay Ozil inuusan u ciyaarin sida nin rag ah. Xitaa wuxuu ku maadeystay qaabka uu u ciyaaray isagoo muujinaya Ozil sidii uu dhaadhacay. Ozil oo xanaaqay ayaa ku qayliyay Mou, "Haddii aad wax isku hayso, maxaad u ciyaari weyday?" Wuxuu maaliyadda kooxda ku tuuray cagaha Mou isagoo xanaaqsan. Mou ayaa qoslay, ku tilmaamay fulay. Tani waxay kicisay xiisadda u dhexeysa labada shaqsi, iyadoo jawigu cirka isku sii shareeray. Taa beddelkeeda, Mou wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan si uu u dhiirrigeliyo Ozil, isagoo weydiiyay inuu doonayo inuu isbeddelo ama inuu isaga tago kooxda. Inkastoo ay dhacdadani ahayd mid cuqdad abuurtay, Ozil wuxuu sii waday u ciyaarista kooxda isagoo ka hoos shaqeynaya Mou. Laakiin dhacdadani waxay muujisay xiriirka adag ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo tababaraha. Ozil inkastoo uu ahayn mid lagu tilmaamay nin adag, laakiin wuxuu ahaa xiddig aragti fog, ciyaartoyda caawiya, weliba dhaliyaashana siiya fursado kubadda ay gool ku dhaliyaan, baasaskiisana ahaayeen kuwo sixir ah. Ozil waqti wacan ayuu ku soo qaatay kooxda Madrid, kadib Arsenal ayuu qayb ka noqday, xiddigaasi oo bandhig wanaagsan ka sameeyay garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub oo kasoo bilaabay gudaha dalka Jarmalka ilaa xulkiisa qaranka uu kula guuleystay dhacdooyin waaweyn.